Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey arrimo ay ka mid yihiin tacadiyaadka lagula kaco dadka aan iyagu awoodin inay iska difaacaan eedaha lagu soo eedeeyo, islamarkaana uu sheegay inay xukuumaddu hoos u eegto dadka u baahan in wax loo qabo.
Hadda waxaa ka soo wareegtay muddo tobaneeyo cishaa markii ay saxaafadda ka hadleen dad danyara oo baaq adag madaxweynaha u diray oo sheegaya dhulkii iyagu ay deganaayeen xubin qoyska madaxweynaha ka mid inay ku haysato. Madaxweynaha waxaanu muddadaaba ka filanaynay inuu guddi saaro, maadaama karaamadiisa iyo haybadda qaranka uu huwan yahay ay waxyeeleynayso cidda isaga ka agdhow ay dadkaasi sheegayeen magacyadooda iyo mansabyaday hayaan ee ku maxaabsanaya miisaanka madaxweynuhu iyo magaca uu qaranka ku leeyahay. Weli ummadda iyo tabashada iyo dhibtaa la sheegaya, weliba dadkaasi ereyada lahaayeen qalbiga dadka taabanaya waxaa ka mid ahaa: dalka miyaanu ka guurnaa, xaggeenu qabanaa, waanu ku doorannay, cadaalad baanu filanay, sinaan baanu filanay. Madaxweynuhu wax jawaaba kama bixin. Waxaan filaynay in marka baadhitaan la sameeyo cidda waxaasi ku caddaadaan ee haybadda madaxweynaha hoos u dhigaysa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado si aanay bulshada mar labaad waxaasi ugu soo noqnoqon. Tiimay dhicin. Barta waxaan madaxweynaha baaq uga diraynaa: madaxweyne, ummaddii ku dooratay, ummaddaad madaxweynaha u tahay, qarankanaad hogaaminayso, bari ilaa galbeed waxay kaa filanayaan waa cadaalad. Waxaa lagaa filanayaa ummadda inaad qalinka aada hayso iyo qarankaad hogaaminayso inaad cadaalad ugu xaqsoorto.
Dhanka kale, Barkhad ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu hoos u eego howlaha ay fulinayaan ciidanka booliska Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay dadka ula dhaqmaan si ka baxsan anshaxa.
Ee xukuumaddan hadda sanadka la sii gelaysa muddaxileedkeedu waxaa aad bulshada ugu soo noqnoqonayay xadhig. Waxaa la xidhayaa dadka, qof baa dariiqa maraya, waa la soo qabanayaa, laba cisho saldhiga ku jiraya, ayar baa la sii daynaya sidii xoolihii. Dalku sharci buu leeyahay, goolayaal qaran baynu leenahay, wax garsoor baynu leenahay. Structureka iyo habka noocaasa waxaa loo sameeyey in cadaaladda lagu gaadho. Qofka eedaysanaha ah ee dembi galaa ee dembi lagu haysto, saman baa loo keenaa, hay-adaha garsoorka soo dacweeya, cidda dacwadda ku haysataa garmaqal samaysataa, procedure noocaasa bay martaayo. Haddii samankaa ku iman waana waaran soo qabasho ah ayaa ka dhalata. Qof aan faraha dembi kula jirin, muwaadin caadiya, dariiqa iska maraya, waad ogeydeenoo inan baa Faysal Sugaal la yidhahdaa laba habeen xidhnaa, waaran maxkamadeed laguma qaban, dembi faraha kula jiray lama arkayn. Laba habeen kadibna waxaa la yidhi iska bax, sidii xoolihii wuu iska soo bax. Waanu ka soo noqon. Waxaa isaguna sidoo kale dhacay qof kale oo muwaadina oo shalay toole, doraa toole laga qabtay saldhigga dhexe hortiisa oo isaguna xidhan oo Shiina la yidhaha. Waxaa dhacay inuu suxufiya ayaa barasaabka gobolka Awdal su-aal weydiiyey. Seebaad ii weydiisaa buuriyo, wuxuu ihi ku tuura, waa lagu tuuray. Waa kuu cashuurtiisa mushaharka ku qaadanayay. Awoodda noocaasa xadhig xagga ka timid garan mayno. Waxayba ugu badneyd ee Muuse Bixi ku ololeynayay waqtigii madaxweynaha tartanka doorashada madaxtooyada uu socday waxaa ka mid ahaa ballanteennu waa sareynta sharciga. Sareynta sharcigu ma waxa weeyaan in dadka cunaha la qabto? Waxyaabaha kale meesha yaalla waxaa ka mid ahaa berri maanta ka fiican, berri maanta ka fiican matan bay noqotay. Waa ololaha waxyaabuhu ku gelaya. Waxyaabaha kale meesha yaalla waxaa dooro hogaamiye go'aan, go'aankii me madaxweyne waxa weeyaan ummaddani ma aqbali karayso tacadiga noocana iyo caburinta noocana.
Sadaam Waaya Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.